Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Isku soo noqda wacan. Waxaa halkani aan kasii wadan doonaa fadhigii ku saabsanaa soo bandhigidda cadeymaha xafiiska xeraalyaha guud soo bandhigayay. Waxa ay maxkamaddu fursad siinaysaa dacwadoogaha ku matelaya dacwadan xafiiska xeraalyaha guud si uu usii dhammaystiro soo bandhigiddii horey u socotay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa maxkamadda sharafta leh jaaniska ay ii siisay inaan horteeda soo istaago soona bandhigo caddeymaha lidka ku ah eedeysanaha, eedeysanayaasha. Mudana guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan si kooban ayadana aan u dul istaagi doonaa falanqeynta aan ku sameynay eedeysanayaasha kale koontooyinka ama xisaabaadka bangiya ay ku leeyihiin bangiyada gaarka loo leeyahay iyo sidaan isu barbardhignay muddooyinka ay shaqaynayeen ee kala duwanaa, tuunada la xiriira iyo dembiyada ay ku eedeysan yihiin ee ay caddeymaha u yihiin caddeymahaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan in caddayntii hore ee aan gudbinay ay caddayn ama marag muujin u tahay 241 iyo qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista, xeer lamber 1/2016 ee ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada. Eedeysanaha aan ku xijisiinayna, mudane guddoomiye, waa eedeysanaha labaad, waa eedeysanaha saddexaad, Cumar Macalin Nuur. Mudane guddoomiye, eedeysanaha saddexaad, eedeysane Cumar Macalin Nuur, waxaa xusid mudan in dukumentiyada been abuurka ah ee lagu bixiyey adeega fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay bixiso, oo uu ka ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda ee ajaanibta iyo fiisa kordhinta, uu yahay qofka ugu badan ee adeegaas bixiyey, adeegaas oo aan caddaynay in uusan ku dhicin sistamka EFMIS-ka ama sistamka sanduuqa midaysan ee dowladda qarashaadkii laga qaaday aysan ku dhicin oo aan caddaynay. Waa sargaalka ugu badan ee saxiixa sanadaha kala duwan ee uu ku eedeysan yahay saxiixayay qaladaadka meesha ka dhacay. Mudane guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu afar koonto ku leeyahay bangiyada gaarka loo leeyahay sida Dahabshiil, Amal Bank, Premier Bank iyo Salaam Bank. Waxaase xusid mudan, mudane guddoomiye, in eedeysanahaas koontadiisa Dahabshiil aysan marin wax dhaqdhaqaaq maaliyadeed ah oo inta badan uu isticmaalayay saddexda koonte ee kale. Waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwo kale uu naga qariya, laakiin inta noo suurta gashay, mudane guddoomiye, intaasay ahayd. Waxaan soo bandhigaynaa midda ugu horeysa oo Amal Bangi ah. Mudane guddoomiye, Amal Bangi ma aanan ku helin qaab soft ah markii hore, annaga ayaa iskaan garaynay oo dib u sawirnay. Marka xogtan waa xog sawir ah, lama kortegi karo, laakiin waan caddayn doonaa. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo xusid mudan oo aan rabaa in dhammaan eedeysanayaasha si siman maxkamadduna ay u fahanto, qareennaduna ay u fahmaan in aanaan focus ku ahayn eedeysanayaasha wixii ka horreeyey muddadii ay ka shaqaynayeen iyo xilli dembiyeedka ay ku eedeysan yihiin wixii ka horreeyey, inaanaan mar kasta focus garaynin, hadhowna ayna u fasiri karin. Tusaale, akoonka 16 baa la furay, 22 buu eedeysanuhu eedeysan yahay. Aan loo fasiri karin dhaqdhaqaaqa aan sheegayno ama maxkamadda horteeda aan ka falanqeynayno inay yihiin kuwii hore, ee aan mar kasta focus garaynayno dhaqdhaqaaqa uu ku eedeysan yahay xilligii uu ku shaqaynayay xafiiskaas, laakiin keliya aan maxkamadda u qeexayno keliya isbarbardhig farqiga u dhexeeya xilliyadii uu shaqaynayay xilliyadii uu shaqaynayay. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Cumar Macalin Nuur wuxuu koonto ku leeyahay bangiga Amal Bank. Koonto lambarkeedu waa 1011946951, Amal Bank, sida ka muuqata maxkamadda horteeda shaashadda taalla. Waxaa iskale koontadan oo customka bangiga ah Cumar Macalin Nuur Cali Salaad oo eedeysanaha saddexaad ah. Mudane guddoomiye, koontadan waxaa la furay sida meesha ka muuqata 1dii bishii koowaad 2016. Waxa ayna shaqaynaysay ilaa intii laga soo xidhayay oo ah 2023. Mudane guddoomiye, lacagtii ugu horreysay koontadan waxaa la dhigay 2dii bishii koowaad 2016. Lacagtii u dambeysayna waxaa la dhigay 30kii bishii afraad 2023. Waa suurtagal xilliga bangi statementiga aan helaynay kadib in lacag la dhigay, laakiin bangi statementiga aan haynay wuxuu ku kooban yahay bishii afraad ee sanadkii tegay 2023. Mudane guddoomiye, koontadan lacagta guud ee martay waa $332,906. Laga soo bilaabo maalinkii la furay ee 2016 ilaa maalinkii ama bishii afraad 30keedii 2023 intii udhexaysay, $332,906 ayaa martay. Waxaan rabaa marka eedeysanaha inaan maxkamadda horteeda ka caddeeyo xilliyaduu eedeysan yahay, xilli dembiyeedkiisu muxuu yahay. Mudane guddoomiye, eedeysane Cumar Macalin Nuur wuxuu agaasimaha waaxda fiiso kordhinta, waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta wuxuu noqday January 2019, bishii koowaad 2019. Sidaas daraaddeed waxaan focus ku ahaan doonaa ama waxaan target garaynaynaa, waxaan kor istaagaynaa oon maxkamadda rabnaa inay si fiican u dhuuxdo wixii ka dambeeyey January 2019, dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maray iyo wixii ka horreeyey annagoo la barbardhigeen. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maadaama koontada la furay 2016 ama 2016 inaan maxkamadda u caddeeyay inay koontadaasi shaqaynaysay 6 sano iyo badh, 6 sano iyo badh bay shaqaynaysay. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan si kooban u dul istaagayaa sanad kasta lacagtii maraysay. Sanadka koowaad oo koontada la furay 2016, $5,100 ayaa koontada martay, mudane guddoomiye. Sanadka labaad oo 2017 ah, $32,700 oo ayaa martay. Sanadka saddexaad ee 2018, $88,680 ayaa martay. Sanadka 2019 oo ka bilaabanaysa xilligii eedeysanaha shaqada loo dhiibay, shaqada uu hadda inuu musuq maasuqay hantidii kasoo xaroonaysay ama dakhligii dowladda uga soo xaroonayay uu ku eedeysan yahay eedeysanuhu, waa $31,250. Sanadka 2020, mudane guddoomiye, koontadiisan oo Amal Bangi ah waxaa martay $99,050.
Sanadka 2021 waxaa martay $46,190. Sanadka 2022 waxaa martay $19,380. Sanadka 2023 saddexdii bilood ee ugu horreeyey waxaa martay $10,510. Mudane guddoomiye, waxaa rabaa inaan haddana isbarbar dhigo eedaysanaha koontadiisa inta uusan noqonin agaasimaha waaxda ajaanibta fiisa korinta maxaa maray, inta uu noqdayna kadib maxaa maray. Koontadan oon sheegnay inay ka furan tahay Amal Bangi, intuusan xilka qabanin ka hor waxaa maray $126,580, $126,580. Halka intii u dhexaysay 1dii bishii koowaad 2019 ama 2019 ilaa 19kii bishii afraad 2023 oo ah intii uu ahaa agaasime xigeenka waaxda ajaanibtii fiisa kordhinta, koontada eedeysanaha ay martay $206,380, $206,380. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, in eedeysanaha koontadan ay ugu soo dhici jirtay mushaar ay dowladda Soomaaliya siiso oo cadadkiisu yahay bishii $1,150. Koontadan ayay ugu soo dhici jirtay. Haddii markaa, mudane guddoomiye, muddada uu shaqaynayey dowladda uu shaqaynayay oo ka bilaabanaysa 2019, 20, 21, 22, waa 4 sano waaye. Haddii bilo loo bedelo waa 48 bilood iyo 3 bilood oo sanadka 2023 ah la isku daro, waxay noqonaysaa 51 bilood inuu dowladda u shaqaynayay intii uu ahaa agaasimaha waaxda fiisa kordhinta ajaanibta iyo fiisa kordhinta. Haddii 51 bilood lagu dhufto muddadii uu ka shaqaynayey lacagtii ay dowladda Soomaaliya siinaysay oo ah $1,150, waxay cadadkeedu noqonaysaa, mudane guddoomiye, $58,650. Mudane guddoomiye, haddii lacagtaas uu xaqa u lahaa ee xaqiisa mushaarka dowladda oo ay siinaysay xalaasha ah laga jaro lacagta aan sheegnay intii uu xilka hayay inay martay oo $206,380 ah, waxaa lacagta soo haraysa noqonaysaa $147,730. Lacagtaas, mudane guddoomiye, waa lacag unknown ah ama lacag aan qeexnayn. Waa $147,730. Waa lacag si sharci darro ah kusoo martay koontada eedeysanaha oo aan qeexnayn. Haddaba, mudane guddoomiye, markii laisku xidho inuu ahaa shaksiga ugu badan ee soo dhex marinayay ama saxiixayay adeega fiisa kordhinta ee dukumentiyada been abuurka aan sheegnay saxiixay adeegaa ku bixiyey, uu ahaa shaksiga ugu badnaa ee meeshaa ka shaqaynayay inta hadda eedeysan ee maxkamadda dacwaddan joogta, waxaa muuqanaysa oon shaki ku jirin in lacagtaas ay ka mid tahay lacagtii dowladda ee la lunsaday, maadaama eedeysanuhu uu si toos u qeexi waayo. Marka aan ka hadlay, mudane guddoomiye, hodmid xaaraana, xeerku wuxuu u yaqaanaa sargaal dadweyne oo qeexitaan maangala aan ka bixin karin dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee akoonkiisa maray. Xilligii maxkamadda darajada koowaad eedeysanuhu wuxuu soo bandhigay oo uu ku dooday in gabar uu dhalay ee xanuunsanayd, laakiin waxaan caddaynay gabadhu xilli ayay xanuunsanayd ee sanad kasta maysan xanuunsanayn. Gabadhu wakti kooban ayay xanuunsanayd. Micnaheedu ma aha sanad kasta dhaqdhaqaaqiisa lacag aan qeexnayn oo badan ayaa la socoto mushaarkiisa ka badan. Saas daraaddeed, maadaama eedeysanaha looga sarreeyey goobta uu ka shaqaynayay, haddana wuxuu ahaa qof dhaqdhaqaaq badan ku leh. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, koontada Amal Bank Oo aan maxkamadda la wadaagayno dhaqdhaqaaqa maray ee ugu badan oo aan qeexnayn oo hantida abuureysa in eedeysanuhu uu musuq maasuqaas lagu soo eedeeyey iyo lunsiga hantida waaxda lagu sameeyey fiiso kordhinta waa $147,730. Mudane guddoomiye, sidaan sheegay, waaxda fiiso kordhinta ama hay-adda socdaalka ayaa koontadan eedeysanaha mushaar usoo dhigta. Waa dadka waxaan rabaa inaan si kooban u sheego meelaha ugu badan oo lacagahan ay ka yimaadeen. Hay-addu waxay muddada aan sheegay oo 51 jeer ah min 150, min 100,000, $1,150 usoo dhigtay eedeysanaha koontadiisa, ayadoo cadadka lacagtaasina ay noqonayso $58,650. Mudane guddoomiye, shaksi lagu magacaabo Garaad Axmed Ducaale, Garaad Axmed Ducaale ayaa koontada eedeysanaha isaguna soo dhigay tiro 7 jeer camal ah lacag $38,010 ah. Mudane guddoomiye, shaksigaas maadaama xiriir la lahaa eedeysanaha waan raadinay koontooyinkiisana, waan aragnay uu ku leeyahay Amal Bangi lacagaha siduu ugu soo dirahayay annagoo ka tixraacayna. Hase ahaatee way noo suurtageli weyday asagii inaan si toos u helo, maadaama adres toos ah aanan ka hayn. Eedeysane Cumar Macalnuur ayaa si kaash ah koontadiisan kusoo dhigay, mudane guddoomiye, lacag $84,730 ah. Muddadaas ay koontada u furnayd $84,730 ayuu by cash kusoo dhigay koontadiisa. Mudane guddoomiye, markii intaas la isku daro ama saddexdaa arrimood ee hore la isku daro, wixii soo hadhaa si qulqulo oo aan toos u qeexnayn, tusaale account to account camal ah, ayay lacaga aan badnayn oo qulqul ah ay kusoo dhacayeen koontadan. Waxayna muujinaysaa tusaale, mudane guddoomiye, in eedeysanuhu uu ku lug leeyahay dembiga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Koontada labaad, mudane guddoomiye, aan raba inaan koontada koowaad halkaas ayaan kaga tegayaa, waxayna koontadaas aan sharaxnay lacagtaas aan qeexnayn ay caddayn u tahay inuu eedeysanuhu ku lug leeyahay dembi lacag dhaqis, maadaama lacaga fara badan oon qeexnayn ay dhex mareen, iyo inuu ku lug leeyahay dembiga ku takrifal hanti dadweyne ama xatooyo xoolo dadweyne. Waxayna marag muujin u tahay 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Bangiga labaad, mudane guddoomiye, waa bangiga Salaam Bangi. Eedeysane Cumar Macalin Nuur oo ah eedeysanaha saddexaad wuxuu koonto ku leeyahay Salaam Bangi. Salaam Bangi koontadu ku leeyahay lambarkeedu, mudane guddoomiye, ama tirsigeedu waa 33710981. Sida ay maxkamaddu ka dheehan karto, account name-ka waa Cumar Macalin Nuur Cali. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, koontadan waxaa la furay 22-kii bishii sideedaad 2020 ayaa koontadan la furay, iyadoo lacagta ugu horreysay lasoo dhigay 5-tii bishii sagaalaad 2020. Waxaa rabaa inaan maxkamadda ayadana u caddeeyo in muddada ay koontadan furan tahay uu eedeysanuhu yahay muddada uu eedeysan yahay, oo eedeyntiisu ay ka bilaabanayso 2019, halka koontadan la furay 2020 ama 2020. Lacagtii ugu dambeysay ayaa isla 15-kii bishii afraad 2023 lasoo dhigay. Mudane guddoomiye, cadadka lacagta maray koontadan waa 52,544 kun. 52,544 kun waxay martay laga soo bilaabo sanadkii 2020 bishii 12aad, bishii sideedaad wixii ka dambeeyey. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, eedeysanaha Mushaara uguma soo dhaco koontadan. Lacagta 52,545,000 waa lacag ka madax bannaan mushaarka uu ka qaata dowladda. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, eedeysanaha caddayntii aan ka qornay iyo waraysiga aan la yeelanay inuu caddeeyey inaysan jirin meel kale uu dakhli ka soo galo. Wuxuu noo sheegay inuu guri ku leeyahay magaalada Muqdisho xaafad ka mid ah, gurigaas lacag yar uu ka qaato $200 ah, labadaa boqolla loogu soo diray EVC ahaan oo aan loogu soo dirin akoonka. Sidoo kalena akoonadiisa dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan aan laga dhex arki karin lacag kiro guri ama kiro guri ka imaanaysa oo ay runtii tahay macnaha. Saas daraaddeed lacagta koontadan martay iyo tii horean sheegayba ma muujinayaan inuu eedeysanuhu ka helay il dhaqaale oo uu asagu si sharci ah u leeyahay. Mudane guddoomiye, transactionka ugu dambeeya ka ka koreeya sida muuqata lacag 4,300 ayaa lagu soo dhigay xilligii maxkamaddii darajada koowaad. Markii koontadan maxkamaddu ay hor dhigtay, eedeysane iyo qareenku waxay ku doodeen, waxay keliya ka sharaxeen laba transaction oo ah, waxay sheegeen in transactionkaas ama dhaqdhaqaaqaas uu soo dhigay nin la dhaho Farxaan Cabdullaahi 4,300 ay tahay, 4,300 inay tahay gaadhi uu lahaa oo uu dib u gatay isagu siduu ku dooday. Waxaa keliya oo keliya uu ka soo qaatay inuu yidhi lacag baa gabar baa iga xanuunsatay, lacag baa laii ururiyey, oo ayadana aan ahayn xilli qeexan iyo lacag cadadkeeda uu sheegay aan ahayn, laakiin uu ku dooday oo keliya. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, lacagaha aan sheegnay ama sanadaha kala duwan lacagaha soo maray, tusaale sanadka la furay 2020, koontadan waxaa martay $9,450, afar kun aan dhehe $9,405.7. Sanadkii ku xigay oo 2021 waxaa martay 9,876,000.4. Sanadkii 2022 waxaa martay $18,668.05. Sanadkii xigay ee 2023, saddexdii bilood ee hore waxaa martay $14,559.88. Lacagaha sanadaha kala duwan marayay, mudane guddoomiye, sanadaha kala duwan marayay ma ku jiro hal xabo oo il dhaqaale si sharci ah uga soo gashay eedeysanaha. Haddii marka la isku daro akoonadii kale lacagihii kusoo dhacay oo sidaasoo kale u jijibinay sanadaha, bil kasta eedeysanuhu waxaa soo gelaysay lacag ka badan 20,000, 30,000 oo si sharci darraha kusoo gelaysay aan qeexnayn. Haddii tusaale loo soo qaato, mudane guddoomiye, inayba gabadh ka xanuunsatay oo uu Turkiga geeyey, micnaheedu ma aha 5ta sane ama 4ta sane ay koontooyinkaasi furan yihiin sanad kasta inuu gabadha Turkiga geynayo ma aha. Hal sano oo ka mid a ama dhacdooyinka bilo ka mid ah way soo mari kartaa, doodna way u noqon kartaa, laakiin sanad kasta gabadh baa iga xanuunsanay dood uma noqon karto, mana burin karto caddaynta noocaas oo kale ah. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, koontadan lacagta martay $52,554 ah waa lacag ayadana aan qeexnayn. Sidaas daraaddeed waa lacag ka timid, waa lacag uu ku hantiyey si sharci darro ah oo noqonaysa lacag dhaqis. Waa lacag maadaama uu saxiixayay dukumentiga banaanbuurka ugu badan aan anagu ugu soo eedeynay inay ka timid xatooyo xoolo dadweyne. Sidaas daraaddeed waxay marag muujin u tahay 251, 241 iyo xeerka lacag dhaqista qodobka labaad ee xeer lamber 1 2016. Koontada saddexaad.
Xeer ilaaliye, waxaad focus ka saartaa transactionada aad is leedahay waa sifo aan sharci ahayn ay ku imaadeen.
Aad u aragto inay tahay ama faldambiyada lagu galay xoogga saar.
Mudane guddoomiye, maadaama eedeysanuhu aan sheegnay inuu si kaasha lacagta kusoo dhiganayo akoonkiisa, dhaqdhaqaaqyadana ay ku badan yihiin koontadii hore aan sheegnay, koontada hore ee Amal Bangi ka furnayd oo aanaan dul istaagi karin maadaama uu sawir yahay, eedeysanaha lacagta kaashka ah uu soo dhiganayo waxay muujinaysaa inay tahay lacag xiriir lale dembiga loo haysto, lacag kasta uu bay kaash kusoo dhiganayo.
Hore uga sii soco kan.
Mudane guddoomiye, koontadan waxaa la dhahaa koonta nameku waa Cumar Macalin Nuur Cali. Sida muuqata lambarkeedu waa 020909295001. Waxay ka furan tahay bangiga Premier Bank. Koontadan, mudane guddoomiye, waxaa la furay 2017. Sida muuqata lacagta ugu horreeyay ee laga furay waxay ahayd $14. Meeshaan uga socono, mudane guddoomiye, marka waxaa waaye in koontadan uu eedeysanay Cumar Macalin Nuur sidii koontadii hore eedeysanihii hore ayay hal bage tahay. Lacagta keliya ee tuhunka abuureysa, mudane guddoomiye, waa lacag $20,000 ah. Lacagta qof kale ayaa usoo dhigaya koontada oo aan magaciisu qeexnayn, laakiin koontadii koonto kale oo Premier Banki ayuu kasoo dhigayaa. Eedeysanahu wuxuu bishii koowaad, 1dii bishii sideeda 2021 si kaasha oo la baxaya $20,000. Hal mar ayuu kaash uga qaadanayaa bangiga Premier Bank. Lacagta keliya ee koontadaa martay ee uu ku eedeysan yahay eedeysanuhu waa $20,000. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, maadaama koontadan uuna mushaar ku qaadanayn, lacagtaasi waxay muujinaysaa shaki ah lacagtii oo u ururtay. Waxaa rabaa, mudane guddoomiye, marka inaan isku darno saddexdiisa bangi ama saddexdiisa koonto lacagta martay oo isku noqonaysa 220,274 dollar oo ka baxsan mushaarkiisa uu sida sharcigaa u lahaa. Waa dakhli ka baxsan mushaarkii aan hore u sheegay ee ahaa $58 iyo jajabka, 58,000 iyo jajabka. Lacagtaas oo ayadana noqonaysa, haddii aan sii jajabino sidii kii hore oo kale, inuu bil kasta eedeysanuhu samayn jiray intii uu shaqaynayay $4,319.01 oo ka baxsan mushaarkiisa ay dowladdu siinaysa. That means, mudane guddoomiye, waxay muujinaysaa in dakhliga intaa la eg oo dowladdu hadduu u xaroodo ay ku bixin lahayd kharashaadkeeda sida mushaaraadka ciidamada dhufiisyada ku jira ama difaacyada, shaqaalaha u shaqeeyay, wixii la mid ah, in uu ku dhacay jeeb qaldan, eedeysanuhuna si gaara ugu takrifalayay. Markii aan isku xidhno caddeymaha noocan oo kale ah ama lacagaha uu eedeysanuhu sida kaashka akoonadiisa u dhiganayo ama loo dhigayo iyo inuu ahaa qofkii ugu badnaa ee saxiixay visa extension aan ku dhicin qasnada midaysan ee dowladda. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh kusoo wareejinayaa saddexda bangi statementi oo aan sharaxay oo weliba ay la socdaan KYC-yadii ama waxa loo yaqaano foomka furashada akoonka uu ku qoraya macluumaadka eedeysanaha oo faahfaahsan. Waa Amal Bank, Premier Bank iyo Salama Bank. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan u gudbayaa eedeysanaha saddexaad. Eedeysanaha saddexaad, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, intaana u gudbin waxaan rabaa inaan si kooban u dul istaago In xeerka lacag dhaqista sida uu qabo qodobkiisa labaad eedeysanayaashan dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ay si toosa isugu xidhayso, ay u muujinayso inay galeen lacag dhaqis. Mudane guddoomiye, eedeysanihii ugu horreeyey markaan sharaxayay waxaan sheegay in lacag $100,000 ah akoonkiisa la mariyey, company business ka shaqeeyaa mariyey, company business kale ka shaqeeya ayaa mariyey. Wax reasona ama wax sababa oo loo mariyey ilaa hadda ma cadda. That means waxay caddaynaysaa lacag la wareejinayo oo la dhaqayo. Marka waa isku xidhi doonaa insha Allah.
Eedeysanaha kale usii gudub. Cabdisalaam.
Dahabshiil geed, Dahabshiil.
Today is cream igana soo celin lahayd kadib.
Mudane guddoomiye, eedeysana Aadan Maxamed Cabdi waa eedeysanaha afraad. Eedeysanaha afraad waxaan rabnaa inaan maxkamadda la wadaagno laba koonto oo uu ku leeyahay bangiga Dahabshiil iyo bangiga IBS. Mudane guddoomiye, koontadan Aadan Maxamed Cabdi sida halkan ka muuqata waa Dahabshiil bangi qaybta internationalka. Koonta lambarkeedu waa 301012506801. Aadan Maxaa Cabdi ayaa stakeholderka ah ama koontadan iska leh. Mudane guddoomiye, koontadan dhaqdhaqaaq kooban ayaa lagu sameeyey. Eedeysanaha mudane guddoomiye, koontadan marka koowaad waxaa la furay 18-kii bishii labaad 2023. 18-kii bishii labaad 2023 ayaa koontadan la sameeyey, sida laga dheehan karo foomka furashada koontadan. Koontadan dhaqdhaqaaq kooban ee lagu sameeyey, mudane guddoomiye, waxaa waaye in eedeysana Aadan Maxamed Cabdi uu ku qaato mushaar. Mushaarka uu qaato, mudane guddoomiye, saddex mar ayay usoo dhaceen. Sida laga dheehan karana mushaarka uu dowladda Soomaaliya ka qaato waa lacag $300 ah. Lacagtaas dhammaanteed waxay oga imaataa bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Lacagta uu qaato ee uu ku shaqeeyo waa $300, sida laga dheehan kara halkan. Keliya markaa ujeeddada aan ka leenahay oo bangigan maxkamadda u tusayna waxaa waaye, midda koowaad, inay maxkamaddu ogaato in Aadan Maxamed Cabdi lacagta waajibaadkiisu ay 300 tahay, iyo inaan caddeyno koontada ay ugu soo dhacdo oo tan ah. Sidoo kale koontada xilliga la furayna waan sheegnay, waana maxkamaddaan kusoo wareejinayna. Marka taas intaasaan kaga gudbayaa. Koontada kale hal mar gey. Mudane guddoomiye, koontadan maxkamadda shaashadda hortaala ka muuqata iyada waxaa la sameeyey ama la furay 31-dii bishii toddobaad 2017. Koonta lambarku waa 007 700 ama 700204830084001 2, labaa ugu dambeyso. Koontadan waxaa iska leh ama qofka iska leh account namekan waa Master Aadan Maxamed Cabdi. Mudane guddoomiye, mudan ayaan maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo koontada Aadan Maxamed Cabdi. Waxaan sheegnay inuu mushaar dowladda ka qaato, koonto kalena ay ugu soo dhacdo. Koontadan lacagta martay waa $37,643. $37,643 lacagta total martay waaye. Waxaa rabaa, mudane guddoomiye, marka inaan caddeeyo, tartiib kor ugu soco, tartiib tartiib, page page iyo tusaal mar, in dhammaan Markii laga reebo, cafwan, mudane guddoomiye, Aadan Maxamed Cabdi wuxuu qeybtan ka shaqaynayay September ama bishii sagaalaad 2022 ayuu waaxda fiisa kordhinta, waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta uu kusoo wareegay. Saas daraaddeed waxaan target garaynaynaa ama kor istaagaynaa oo keliya ah, maadaama aan si guud u sheegnay transactionska dhex maray koontadan, haddana muddadii ama muddada uu ku eegeysan yahay ka bilaabanaysa bishii sagaalaad 2022. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inay maxkamaddu ogaato dhammaan dhaqdhaqaaqyada aan tusi doonno inay yihiin dhaqdhaqaaqyo xambaarsan tuhun inuu sameeyey ama uu qeyb ka ahaa musuq maasuqii ka socday waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta, maadaama uu ahaa sargaal muhiima oo joogay xafiiska visa takingka ama qaadashada fiisada, oo qofka istaambada ku dhufanaya dukumentiyadan fiisooyinka aan maxkamadda usoo gudbinay uu asaga ahaa muddaduu meeshaa ka shaqaynayay. Sidoo kalena, mudane guddoomiye, ay muujinayso maadaama uu ahaa sargaal dowladeed oo mushaarkiisu 300 yahay, in 4 bilood oo uu meeshaa ka shaqaynayay uu ku sameeyey lacag cadadkeedu ay tahay $23,850 oo koontadan dhex martay intii uu ka shaqaynayay meeshaas. $23,850 haddii bil ahaan loo qaybiyo, mudane guddoomiye, ama 4 bilood loo qaybiyo, bishii waxaa soo baxaya inuu samayn jiray bil kasta lacag ku dhow $6,000 oo ka baxsan mushaarkiisa. Taas micnaheedu, mudane guddoomiye, waa shaki weyn ama waxay abuureysaa inuu qeyb ka ahaa dhaqdhaqaaqa meeshaas ka socday ama inay muuqato inuu qeyb ka ahaa ku-tagrifalka iyo lunsashada hantida dadweyne. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, maxkamaddii darajada koowaad inay ku dooday ama asbaabteeda xukunka markay sii deynaysay ay ka dhigtay inaysan 23,000 muujinaynin lacag dhaqis inuu sameeyey. Isla su-aasha maanta aan ku bilaabay markaan halkan soo istaagayay ayaa ahayd lacag dhaqista ama dembiga lacag dhaqistu limitation ma leeyahay ama xadidaad ma leeyahay? Ma la dhihi karaa qofku markuu halkaa joogo ayuu samayn karaa lacag dhaqis? Taas micnaheedu, mudane guddoomiye, waxaa waaye haddii sargaal dadweyne oo xafiis dadweyne ka shaqaynaya uu mushaarkiisu $100 yahay, ay soo gasho 200, $100 oo kale oo aan qeexnayn inuu sameeyo lacag dhaqis, sida lagu fasiri karo saas waa.
Xeraley, waxaa cadeymaha hore ugu sii galay.
Marka micnaha xeerlaali, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan keliya aan dul istaago qeexitaanka noocaas oo kale ah in loo qaadanayo ama inay tahay ama inuu eedeysanuhu ku lug leeyahay dembiga lacag dhaqista. Sidoo kalena lacagtani ay tahay lacag muujinaysa inuu ku tagrifalay oo qeyb ka ahaa musuq maasuqii ka socday hay-addaas. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan tusi doonaa transactionska abuuraya tuunkaas abuuraya ama qasbay inaan eedeysanaha u qaadano inuu qeybtaas ama uu ku lug lahaa dembiyadaas. Axmed Nur, meesha ugu hooseysa undergroundkana gey macnaha. Tartiib marka, tartiib u soco marka, tartiib u soco, tartiib u soco. Mudane guddoomiye, hadda tusaale qof lagu magacaabo Isaaq Xasan Faarax ayaa si kaasha kusoo dhigaya akoontadan, siday maxkamadda horteeda ka muuqata, lacag $2,000 ah. Ma jirto, maxkamadda horteedana muusan horey u keenin Minis uu Isaaq ugu soo dhigay ama sabab uu Isaaq $2,000 koontadaas ugu soo dhigay. Ku dar, Axmed Nuur. Tusaale, mudane guddoomiye. Tusaale, mudane guddoomiye, Cabdiqani oo kale, Cabdiqani 19-kii bishii saddexaad 2023 asagana si kaasha ayuu kusoo dhigayaa $1,600. $1,600, mudane guddoomiye, waa laba qof fiisadood, visa extension 2 years ama one year ah oo laba qof oo kale loo kordhiyey ayay noqon kartaa. Saas daraaddeed 1,600 ma cadda meesha ay ka timid iyo sababta akoonkiisa personalka ah uu qofkaasi usoo dhigay, maxkamaddana muusan keenin. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, Aadan Maxamed Cabdi 2,200 ayuu naftiisa usoo dhigayaa. Isla Aadan ayaa 1,500 mar kale soo dhiganaya isla bishaas, bishii saddexaad 11-keedii. Axmed Nuur waxir. Dhammaan marka, mudane guddoomiye, transactionskan oo markii la isu geeyo dhammaantood noqonaya lacag $23,850 oo afartii bilood uu meeshaa ka shaqaynayaa, waxay muujinayaan inuu qeyb ka ahaa dembigii meeshaa ka socda, maadaama uu ahaa sargaal muhiim u ah shaqada meesha ka socoto oo indha-indheynteeda iyo socodkeeda la socda, maadaama uu bixinayo visa taking. Sidoo kalena, mudane guddoomiye, waxa uu shaki ku jirin inay lacagtaasi tahay lacag la dhaqay oo kadibna dhaqitaankeedu macnaha lacag sharci darraa oo uu eedeysano sharciyaystay, kadibna uu ku tasarufay sidii hanti uu asagu leeyahay. Taas micnaheeduna uu tahay inuu noqotay lacag dhaqis, dembigaana uu galay. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha saddexaad banki statementigiisana intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan maxkamadda ku wareejinayaa labada banki statementi oo midna muujinaya inuu eedeysanuhu mushaar ku qaadan jiray koontada hore aan sheegnay iyo koontada dambe oo aan caddaynay in ay tahay mid uu u samaystay inuu qeyb kaga ahaado lunsiga hantida kuna sameeyo lacag dhaqista. Saas daraaddeed labadii dambe uu ku eedeysan yahay oo ah 241 iyo qodobka labaad ayay caddeyn u tahay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad, eedeysana Cabdullaahi Maxamuud Cosoble, maxkamadda darajada koowaad ma aanaan soo bandhigin wax banki statementi ah oo eedeysanuhu muujinaya inuu sameeyey dembi lacag dhaqis. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka isla qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista, mararka qaar shardi kama dhigayo in qofka maadaama uu ku lug leeyahay dembi asal ah dembiga labaad lagu caddeeyo. Micnaheeda in lacagtii raadkeedii la helo ama asadkii raadkiisii la helo shardi kama dhigayo. Mudane guddoomiye, waxaa rabnaa inaan si kooban aan ayadana maanta maxkamadda ula wadaago muddadii uu eedeysanuhu ahaa agaasimaha waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda uu ka shaqeynaya xafiisyadaas. Ma aanan helin oo ma ayna noo suurtagelin inaan helno statementiyo dhaqdhaqaaq sameynaya oo eedeysanuhu sameeyey. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, markaan la barbar dhigno xilligaas wixii ka horreeyey, ayadana waxaa muuqanaysa in eedeysanuhu uu sameeyey dembiga uu ku jiro dembiyada lacag dhaqista, hase ahaatee uu yahay qof qariyey oo si ku talagala u sameeyey. Markaan sidaa leeyahay, mudane guddi, waxaan ka wadaa waxaan haynaa saddex bangi oo uu leeyahay: Dahabshiil, Amal iyo Salaam. Mudane guddoomiye, bangiga Salaam Bangi Eedeysanaha waxaa ugu soo dhaca dhaqdhaqaaq kooban oo mushaarkiisa iyo lacago kale ah. Dowladda wuxuu ka qaataa $1,000 oo gunaa iyo $1,150 oo mushaar u ah, $2,150. Waxyaabaha tuhunka abuuraya waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, bangi uu ku leeyahay Dahabshiil Bangi qeybta internationalka. Eedeysano wuxuu ku qaatay waxa loo yaqaano muraabaxo, oo qofka dadku ay u sameeyaan inay bangiga deyn ka qaataan, deyntaana iska riirayaan. Statementii kooban oon maxkamadda rabo inaan tuso wuxuu muujinayaa in eedeysanuhu uu qeyb inuu lacag dhaqis samayn jiray ama uu sameeyo, saas daraaddeedna markan dambe uu raadkiisii qariyey. Sidee buu u qariyey, mudane guddoomiye? Wuxuu u qariyey, markii statementigan la fiiriyo, statementigan qof lagu magacaabo Nuur Maxamed Cabdi, Nuur Maxamed Aadan aan dheheen, Nuur Maxamed Aadan ayaa lacag dhiga $2,000 ah, labadii kunna bangiga ayaa qaata. Haddii marka aan kasoo qaadno, mudane guddoomiye, aniga marka aan wuxuu noo sheegay eedeysanuhu meel kale oo il dhaqaale ay kasoo gasho inuusan jirin markaan wareegsanayn, maxkamadduna way weydiin kartaa. Laakiin markaas barbar dhigno, mudane guddoomiye, markaas barbar dhigno, aniga tusaale mushaarkayga dowladda ka qaata haddii uu 2,000 yahay ama $1,000 yahay oo aan bangi muraabaxo u doonto, waxaa qasab ah lacagta aan qaato haafkeed iima ogolaanayo bangigu inaan ku qaato muraabaxo. Micnaheeda hadduu $2,150 qaato, inuu 2,000 ku bixiyo muraabaxo bil kasta waa waxaan suurtagal ahayn. Sidoo kale qofna ma dhihi karo duurkayga ayaan u foofayaa oo aan u qaraabtegayaa, oo isku halleyn noocaasa bangigu ma aqbalaya iyadana. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa halkaa ka muuqanayaa inay jirto wax qarsoon, inay jirto wax qarsoon. Xilliga uu statementigan sameynayey wuxuu ahaa agaasimo waaxeed ka shaqeeya isla hay'adda. Waaxdii ayaa laga qaaday, waax kale ayaa la geeyey. Waaxda laga qaaday waxay ahayd waaxda baasaboorada ama waaxda jinsiyadda, waxaa la geeyey waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta. Waaxdii hore uu joogay waaxdan ayaa ka dhaqaalo badan. Sidoo kale, mudane guddoomiye, Amal Bangi dhaqdhaqaaqa uu ku leeyahay ayadana waxay muujinaysaa, oo xilligaa hore ah inta uu meeshan ka shaqaynayay ka hor ah, inay lacago badan soo geli jireen. Waxaa arkaysaa lacago 70,000, 13,000, 20,000 iyo wax la mid oo koontoodiisa maraysa. That means ayadana ama taa micneheedu, mudane guddoomiye, waxaa waaye inay jiraan waxyaabo badan oo qarsoon oo waagaa horena bannaanka yaallay, haddana eedeysnuhu ugu talagalay inuu raadkiisa qariyo si uu u sameeyo dembi lacag dhaqis. Waxaan aaminsanahay, mudane guddoomiye, inuu eedeysanuhu dembigaas si ula kaca u galay, maadaama aan soo bandhignay documentiyo falsification oo uu saxiixay oo lagu lunsaday canshuurtii dowladda, qaybna uu ka ahaa dembiga musuq maasuqa, shardina aan ahayn in lacag dhaqista la caddeeyo, maadaama dembigii asalka uu jiro in eedeysanuhu uu galay dembiga asalka ah. In mudane guddoomiye sidaa ay tahayna waxaa toos u qeexaya qodobka labaad faqradiisa shanaad ee xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada, xeer number 1/2016. Isagana, mudane guddoomiye, maxkamaddu dabcan xilligii uu dembiga galay caddayntan way ka horeysaa, oo xilligu noogu eedeysan yahay bishii shanaad ee xilka loo dhiibay wuu ka horeysaa, laakiin maxkamaddu way anfici kartaa. Saas daraaddeed maxkamadda ayaan ku wareejinaya. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dhammaan dhaqdhaqaaqyadii maaliyadeed een maxkamadda aan ka horjeedinayay qeybtaydii aan ku qornaa halkaas aan kaga baxaya, laakiin si koobana waxaan rabaa inaan maxkamadda ugu dul istaago. Saaxiibaday saaka waxay gudbiyeen dukumentiyo been abuur ah, kuwaasoo qeybo kala duwan isugu jiray, kuwo been abuur toos ah iyo kuwo laga been abuuray adeegii dowladda la qabanayay, oo shaqooyinkii loogu talagalayna lagu qabtay adeegyo kale, shaqooyinkii Ayagiina shaqooyin kale lagu qabsaday. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa intaanan ka bixin qodobka 114 fiqrada ama xarafka ba ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed inaan maxkamadda sharafta leh ayadana aan horteeda hoosta kaga xariiqno in labada eedeysane ee kale, maadaama saxiixa ugu badan ay lahaayeen labada eedeysane ee aan soo bandhignay dukumentiyadooda, maxkamaddu ay noo diiwaan geliso in labada eedeysane ee kalena ay lid ku yihiin muddadii ay shaqaynayeen. Markaan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, dukumenti kasta oo eedeysanayaasha aan soo bandhignay dukumentiyada qaladka ah ay saxiixaan ama adeeg ku bixiyaan, qofka adeega ku dhufanaya wuxuu ahaa eedeysanaha ugu dambeeya, Aadan Maxamed Cabdi. Sidaas daraaddeed Aadan Maxamed Cabdi wuxuu qeyb ka ahaa, anagoo caddaynay inuu falsificationka ama been abuurkaas iyo qaladaadkii meesha laga sameynaya qayb ka ah. Marka maxkamadda waan ka codsanaynaa, maadaama visa takingka asagu uu ku dhufanayay, inay noo diiwaan geliso inuu qayb ka ahaa. Qodobka labaad, eedeysanaha labaad Saabir Xasan Cabdinuurna inay sidaas noogu diiwaan geliso, maadaama dukumentiga la wada isticmaalayay uu jaranjaro ahaa, asagu verificationkii iyo baaritaanka hubinta uu ku sameynayay, halka ay ahayd inuu saxana uuna saxaynin oo uu ku talagal uu sii daynayay. Saas daraaddeed labadaasna waxaan rabnaa inay maxkamaddu saa noogu diiwaan geliso oo codsigaas ayaan wadanaa. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Qodobkii 114na halkaasaan kaga tegaynaa. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Bismillah. Waxaan halkaas uga gudubnay bandhigii cadeymaha uu sameynayay xafiiska xeeralyaha guud. Insha Allah fadhigan fadhiga xiga waxa ay maxkamaddu u gudbi doontaa difaaca eedeysanayaasha. Fadhigii maanta oo ku saabsanaa dhamaystirka bandhiga cadeymahana intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga xiga maxkamadda ayaa soo mudeyn doonta. Inta fadhigaasi laga soo mudeynayo, eedeysanayaasha xabsiga ku jiray maxkamadda booliska waxay falaysaa in xabsiga lagu celiyo. Fadhigii maantana waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.